Ayada iyo naago kale oo hoos iga daawaayay iyo kuwo kale oo kuwa shaydaamada caabudaa, ayadii qolkeedaa lasoo furtay, dhulkaa liiga taagay, waa lay caayay. Fiiriya, ayadoo uurkaan leh aa aniga u geeyey nin la yidhaha Xasan Jees. Saa iri, gabadhaan beerkaa bararan caawi caloosha markaas xaamilo waata waa been ha tiraa. Naag ayada daris la ahaantii soo wacday, tiri gabadhaas calool ma bararne, waa xaamilo. Qof ayada isyaqaanaan.
Walacaab ahaa bishii koowaade caloosha cagaarshow barariyo.
Dhagayso.
Waa hadle, sug sug abaay, muudgal, waa hadle markaage.
6 bilood hadda kasoo wareegtay markaas.
Dhagayso, waa
Muudgal wax yar, waa hadle, jaaniskaada hele.
Qof adig ku yaqaan aa isoo wacay, haye, inaa magaciisa sheega ma rabo. Muxuuna i yidhi Suhuur beer bararan ma leh, uuray leedahay ee abbaaxaa ka jira, uur maa leedahay? Wax aan uur leeyahay ma lahanay tiri, waa igu inkirtay. Aniga waa iskaga aamusay. Waa i caayda, dhulka iga taagtay. Xitee hal maalin inta qolkayga soo furta maanan caayin. Ayada iyo xulufadeeda dhulkaa li iga taagan, oo xitee cunugayga jiran oo minan leh u jiran xataa waa i caaysay Suhuur. Waa ka aamusay. Markaa ka aamusay, aa maalin ay xiiratay, aan leefkeeda inta la iisoo shargaraadiyay, way xiiratay Suhuur. Aan saas kormeer camal u galay, baloogayba dhab igu siisaba. Aniga haddaa ayada camal ahay baloogan saari lahaa, hiidka imaba gaarinba. Ani meeshaas diinta oo masiixiga lagu haayaan ku arkay, waa ka xanaaqaxa u tagtay, waxaas waa iri, laakiin kirna ma dhihin, kac ma dhihin, ma caayin. Xasan Jeesaa u geeyay, waa laga caawinay, intaas waa la damqaayay. Xataa gabar Ingiriiska joogto intay cod u duubto, codka xataa hadda inta ka shidi karaa, ay tiri waa la caawiyey, lacagna waa ay buuxdaa, waxba ma dharagto. Fiiriya, ani irsaaqa dadka kama hor istaago. Qofka waxaan dhihi raba hortiisaa ka dhahaa, qof ma caayo. Waata Balbilaar inta iga baratay, dadka gadaal ka toogto yani ayaga gadaal ka toogashay taqaanaa, irsaaq maana cay. Fiiriya, ani waa iskaga aamusay, uma daysan, shibaan ka iri. Wasala Allahu mubaarak, sidii aan oga haray. Bal fiiriya, ani maanta darisaan leeyahay, qof yaqaanaan leeyahay, qof igu qabiilo maanta i abtiri kara ah aan leeyahay. Qofkii maanta i yaqaan waxaa ku suganahay i yaqaana muse i sheegay. Ilaan bini'aadankan qof wax ku siiye ma arkaydida, laakiin qof wax kuu sheega waa helay. Qolka qaaya badana weliba ku weydiiya, naagaas saas ileh midhaa beenay sheegaysay, xuf dhaaray martay. Wallaahi oo bilaa beerkaa ka baran, ma qof malab cunaab uur yeeshay tiri. Walaa warka meeshaaba oga haraba. Xitaa gabadhaas waxay tiri waraaqaha ay Suhuur wadato naag dhimatay oo mar hore dhimataa iska laheed, Suhuur beer ay la'daha ma leh. Haddana ayadoo hilib idaad xayeysiihaysaan ark, waxaa is iri gabadhaan beerkay la'dahay been waa. Waxay beer la'daha male, idana ma cunteen hadday beer kala adahay. Hadday beer kala adahay malab cunaydana uur ma qaadeen. Uurkii ayadoo ii diidda inay ii sheegto aa uurkan ku soo baxay. Ani horaanba uga socday, ayadii tiimkeedana dhulka saasaa lii dhaqay. Ma caayin, hadal xun ma dhihin, balooga isaartay, xaaba isku haysanaaba aniga ayada.
Iyada sii marka, iyada ha hadashee.
Meega sii.
Marka ayada sii markaa hadasho.
Hadal baladnay.
Horta ani qol waxaa saarnaa gabar oo in adeerta, ma fahantay, oo diintaba mar diinta masiixiyada ay ka hadhadashaa, waa runta taas, meel ma dhahayo. Marka ani qolka maxaa u saarnaa? Ma inaa diinta ka hadlaa, ma inaa gabadhii wax warsanaya? Dhowr jeer ay gabadhii caawisay qofka. Marka walaalkayna waaye gabadha, maadaama you are family aan nahnay, waa gabadh in adeertaya. Marka qolkeeda sidaa u saarnaa, gabar kaloo in adeertaya ayadana oo beesha saacadaha sawirkeeda ii saarnaa oo in adeertaya. Bas gabadhii markii in adeertay qolka Xasan Jeesaan tegay, waxay tiri Zuhuurey, sawir meesha ayadoo abaayo i haysato, Suhuur, sawirkayga maxaa walaalay qolka gaalada u saarneed? Marka shacabku yiri walaalay, ani adi walaashay hata waan ii caawisaa, jeceela ii qabtaa aan sawirkaaga u saartay, xumaan uma saaran, ma fahantay? Bas maalintii dhawaata oo timaha iska xirxira waxaa arkay sawirkayga soo qaadata, sawirkeeda ku dhejisa ayadoo alalaasayso. Marka labada qof islama qabo nin, ani gabadha walaashay nin ilama qabo, dhowr jeera isku dhacnay. Hadda calaaya kulli xaal wixii hore wayba dhaceenba, waa la yidhi, waa la yidhi iyo heblaayaa tirina waa lagu naartagaa. Ilahi wuxuu yidhi sumna nadara sumna cabasa wa basara, waxaa aragta ku dhaqan, ma fahantay? Ani gabadhaas walaashay waxba uma qabo, Ilaahay markhaatiga waa isku buuxaa. Haddii ayada wax ii qabtana halkaasaa ka cadaysa, halkaasaa isku cafinaynaaya, warkeeda iyo hadalkeedana layga maqli maayo. Dadkuna waa isku dhaca, laakiin haddii laysdaba dhigtaa ka xun. Teeda kale ani Fariido waa walaashay, ma dhahay ani abaal ima gelin. Qolka Xasajees way igeysay, anoo uurka malabaa cabi jiray, cagaarshow baa qabaa, hepatitis B aa qabaa, ma fahantay? Hepatitis Fardooso kobci mudgal qalbi. Hepatitis B aa qabaa.
Fardoosa Kobciye mudgal qalbi.
Muhiimataa tasbiyan qaba oo beerka oo ilaa Daari Cali soo waraaqadayga haayaan. Waxaa ku qaraabanaa mala mulki berri baxamaraa joogtaa, waa kuu imaan karaa, waa i wadi kartaa. Raadina raali anaa kuwa isbitaalka ay geena waa isoo baareen, wallahi si iiga harta eedda, ma fahante? Anaa raali ku inaa xataa intay wada beerkayga markaasaa ka nixleed. Waa la yirina, waa nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam, waaba lagu naar tagaaba. Ani gabadhaas waxaa u qaba mala, wixii ani aan qaban Ilaahay subxaana qaadir ha iga caafiyo, ma fahanteen?
Sax.
Halkaas ha iga Ilaahay iga macnaha cudur aan qaba iyo wax kasta Malabaa cabi jiray.
Maya, bye. Fiiri. Haye, gabadhaan
Saaro malabaa cabi jiray. Saaro nina i qabay, ninkii waa ogeyti reer TikTok, markaas ilmaha kirada iska dhiibi waayo u guursaday. Malabaa cabi jiray. Ilaahay markhaati iiga, wax Ilaahay markhaati ka weyn ma jiro la gashto uur. Marka waxaa aaminsanaan jiray qof malab cabo uur ma qaado. 3 biloodaa malabkaas cabaaya, calooshana i fuursaneed. Waa baxay, isbitaalkaa tegay, 11 cirbadaa qaatay. Waatuu Ilaahay rabbiya waxaa ka naxaa andhalo.
Ha ooyna ba, sorry.
Markaas dhakhtarkii markaa u laabtay wuxuu yidhi uuraa leedahay. Waxaa ku yidhi gabdhii intay ulama fadha 3 bilooda uuraa, 3 bilooda aa uuraa dhakhtarka leedahay, malabaan isku wadaaye, 11 cirbadna waa qaatee, malab uur ma lagu qaadaa? Waataa Ilaahayo waxaa ka naxo aan dhalo.
Taasaa ii fahantay, ma fahantay?
Marka aniga waxaan ku qaraabinaya ma jirto. Ayada see masaakiin u tahay, ani masaakiin u ahay. Ayada ilmooleeba, ana ilmoolee ahay. Meesha TikTokna waxaa loo wada joogaa gabdhahaas walaalaheed inayna wada caawiyaan, ma fahantin?
Dadaan iga dhex shaqeeyeen, dhib male.
Haa, inay dadkaas la wada caawiyaan. Ayadana walaahi saaranta inaan u tegin.
Iyo arrintan hala dhameeyo, caafiya halis.
Ilaaha ku dhaartay. Qolka Daahira hadday tagtaana tegin, qolka Cabditaajir oo dumaashiga hadday korsantaana korin. Waay aa u koraa, waay aa u dulminaa. Ani ana oyna hadday rabto waxay iisoo qoray aac Fariido. Fariido, marka waxaa rabaa, maadaama dad muslim aatiin, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aa dhahdin, ashaadatin, gabadhaas walaashee waa inaa iscafino. Hadda ayada cafiska diidaysana waa iska deganaan. Maalin walba war lama wadwadi karo.
Saara, Saara, muud gal dumash haye sax.
Saara, war lama wadwadi karo qalbi. Hadday cafiska ayada rabina, anaa cafiska dalbanaa. Hadday rabina, waa ka deganaa. Inay anna i nabadgeliso, anna aan nabadgeliyo. Walaashay waa meeshay rabtan ay ka qaraabato, meeshay rabtan ay korto. Irsaaqada Ilaahay waa sax waaye.
Sax waaye. Hadda waa dhamaystamaho, ayadaa lahaa hadla. Ha ooynina baayo, iska aamus please. Ooyinta ma fiicna, haas uuraa leedahay, ooyinku ma fiicneen. Fariida, muud ka soo bax.
Ani ma haysto.
Gabadhaas iska cafi.
Ani mujeedaa cafaytu way iga nabadgele.
Walaashaa waaye. Fariido aa ku ceshto, Fariido aa ku ceshto, gabadhaas ka leexo, way dhammaatay. Wixii hore a three o three dhan ma jirto. Waxay ku dhahday qofku waana sax, qofka malab wuu cabi karaa. Weliba qofka marka oo waxay ahayd oo ibteedkaas oo qabo, malab wuu cabi karaa, malabaaba lagu daaweeyaabu, malabku wuu cabi karaa. Laakiin
Showga malabaa daawo ah, sax waaye.
Malabaa u ahayn kii daawo, laakiin dhib ma lahan, dad walaalaa tihiin. Hadda ayada waxay ku dhahday ani waa ka leexday, ma heesti, way caawisay, waa ogahay, abaalaa ugu haayaa. Qolkaasna waxay ku tiri ani saasaa u fuulo, gabadhana sawirkeeda saasaa u saartay tiri, way naga jaahil bixisay. Marka adina iska cafi, ayadana ku cafiso.
Day, ani gabadhaan ma haysti.
Dhageysta bal hadal.
Hay.
Gabadhaan ma haysti, waanan galas ku ahayn, waana qof bini aadana. Aniga raqbadiisa Ilaaha haya, naftaan yaa haaya horta? Soo Allah subxaana qaadira maaha.
Ilaah.
Ilaah wuxuu ku irsaaqi lahaayna asaa siinaa. Aniga qof baa irsaaqad ka hortaaganaha male. Markay leedahay fiidiyogaygay soo qaadatana, aniga markaan xiirtay yaa ii aabba yeelay?
Cidna.
Imise qof aa isoo qaada ilaa YouTube ilaa Facebookan allaa ilaa gabar cadaado meelana oolmaa jirto. Bal Fariido ku qor Facebook ama TikTok ama YouTube, anoo saasa wada dhukurana kuusoo baxaa.
Sax.
Yaa ii aabba yeelay? Ayada dhukurana iskeenta dee, ana sidii on kalaan sameeyey.
Taasoo ku qaldan hadda ayada cafis ka dalbo walaashaa.
Waa attention TikTok dee.
Sax, taas attention.
Aniga markaa xiirta waa ifaaqayday, ma la ii naxaa u malaysa?
Sax.
Qolkeeda waa igu falaqayday, been waa hay tiraa waagaan xiirta.
Inaanu ku soo qaadan adoo xiran kuna waa markaa isku dhacnay. Markaas waa marka oo qolka Xasan Jiis ay aan iskugu dhacnay, adoo isxiirtay. Wallahana kusoo qaadan, garabaaba kusii jiraba. Waxaan dhihi jira qabadhii kusoo qaadatay, waxaan dhihi jira maxaa ka rabtiin, hooyo waaye.
Okay, shalay waa isshaqaaneen, dad oo isku fiican aheedeen. Hadda sheedaanaan iiga dhex shaqeeyey. Dad walaalaa tihiin, adduunka unbaa walaal cafiya, warka dhan iska dhaaf.
Wax walba gobonimadaa ka fiiriyaa wallaahi. Dadka qaar inaanan ahayn dadka raacraacay, dadka attentionka iyo dadka fuustada riixa maba iyaana.
May hadda fiiriya qolka mulkiya, qolkaagaa saarna waa mulkiyay, waa taa hadda kirada iga dhiibayseen oo ilaahay kirada iga caawiya. Laakiin hadda qofaa intuu soo boodo ayada isugu imaaday way ku ceynaysa dulmiga arag.
Aa, sawirkeeda saaratoo dha oo rajameeto wadato.
Ha, ayadana way qaadanay, anna warkeeda maba soo qaadinba. Ani marka waxaan diidaa dadaa naga dhex shaqaynaya 24-ka saac, anna walaasha inaa soo qaata maraba dhibka haystana Ilaahay ha ka bixiyo, wiilkeedana Allah u caafiyo.
Aamiin.
Qof walba dhibaa haystay, qof walba dhibka haysta Ilaahay ha ka bixiyo. Mana haysto inaan iscafino. Walaashay shalay, shalana walaashay ahayd, maantana walaashay ahayd.
Waa saxan tahay, toosaa fiican. Dadka dhanaa walaale eh, walaalaa intii isdilaanay caano wada dhammaan. Marka dad walaalaa tihiin, iscafiya, wixii dhaca way dhaceen, ka gudba.
Dhukuro waa laga ammaan helaa dhukuro, wallaahi oo bilaahi.
Dhukuro Waxay dhahaysaa nacnaha taa alaabta xirnaashada waxay ka wadi, waxay ka xanaaqdaa umaleynaa looda ugu xirneed. Intaasna kaftan waaya. Alaabta xirnaashada looma kugu xirneed.
Maya, abadaahira ugu dan lahay ani marka gabadhan hadda xiirnaashaheeda soo qaadaay. Ayada kama ugu madan lahayn ayada oo wallaahiya.
Hay.
Daahir Calasow waa ugu dan lahay, weliba WhatsApp inta ka wacaa haye dhukuro anaa bilaaba dhammaystirkeediina maantaa la keenay. Ka sheekay ani ayadaan bal u daneehayaba, ayadaan share ood u sameynaya saa wax ma fahantaa dee naagtaan.
Aa, inaa isfahantiin warka iskala hadashiinay ahayd.
Ayadaa share ood u sameynaya ani dee wax ma fahanto, waa caag, caaguna ma ogtahay wax ma fahmee.
Ah, miskiin waa gabadha, iska dhaaf. Dad walaalaa tihiin, kala dhaca, kala qaraabta TikTok qof waaye.
Dada ii yimidee, waa idin salaama.
Haye Firdowso kobciye, thank you so much. Waa nala halgamaysa maanta dhane.
Maanta dhanka soo qabtay dheersi.
Waxay u malaysaa requestig in la soo gali karo.
Fariida hadda walaal is cafino. Sahraa warkaas ku tiri iyo suuguraa kan ku tiri iyo walaale is cafino, gabar walaasheeda is cafino. Waa la yiri yaa marka dhex shaqeyno dadkan.
Maya, cafis waa kuma haysti maaya Fariido. Cafi waa ku cafine walaal.
Ani waa cafi, cafi masaalaxa iga taa walaashay.
Teeda kale ma arkina dumaasha, qolkaana ugu dambeysa, qol kale yeena uga hadlin iyo gabadhaas soo qaadanin, meeshay tagtay wax ka sheegin.
Ma ani walaahi shalaba annagaa isku hiilineen, annagaa isku garab een. Walaahi dulmi dad lee naga dhex shaqeey maane, bilaadan kale dadku waa isku diraan dee, way iska dhex shaqeeyaan.
Waa sax, dad oo rufiyaanimo ku shaqaysto oo TikTok waxaa
Waxba ma haysto, waxba ma haysto, walaashay waa aniga taagana, walaahi walaashay waa.
Abaay, adina waa guuleysanaysaa.
Rufiyaan hataa Khadiijo, qof qofka baqaaya ma jirto. Walaashay waa, dulmiga iska dhaaf.
Laa ilaaha illa
Abaya
Taa way bilaabatay, waa sharbuutooyinka aamu galmuudkan ayaa naagahan aan
Walaahi saas ay tahay, dad ayadaa maanta ii xigta naag Hawiyaa haddii maanta dad la dhaho, walaahi ayadaa ii xigta dad, walaahi aa idiin maray maanta ayadaa.